بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب بيع الميتة والأصنام. Waa cashirkeennii 151aad, Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llah. Abwaabtii waxyaabihii manhiyaadka ahay oo beecooda la xarimay iyo wixiis bannaanay baan kusoo dhex jirnay. Hadda wuxuu noo baabay meytada, wax bakti in la gata xaaraannimadeeda, wixiiba la xiriiraba, ama xayrtiisa ha noqota ama wuxuu doona ha noqdo, iyo asnaam in la gada beecooda xaaraannimadiisa ayaas noo sheegaya mualifka raximahullah. Asnaamtaas iyo waxaas waxaa soo galaya waxyaabaha la sawiray oo xayawaanaadka oo nool oo la sawiray, jurmiga meelaha la dhiga, kulli beecooda noocaas soo wada geli. Qaala raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, Qutaybat ibna Saciid Abu Rajaa Albaqlaani, qaala xadathana Allaythu, wa huwa Layth ibna Sacd Alfahmi, can Yaziid bni Abi Xabiibin, Yaziid bn Abi Xabiib Abu Rajaa Alusdi, can Caطaa'i bni Abi Rabaaxin, taabicigii jaliilka ahaa, faqiihi Maka, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Xadiidu Jaabir meelo badan baan kusoo marnay oo isla xadiidkan ah. Annahu samica rasuula Allah, rasuulka Allah ayuu maqlay Jaabir sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo licaama alfatxi, sanadii Maka la furtay, wa huwa biMakka, nabiga oo Maka joogo. Marka xadiidka intii hore waxyaaba xukunku buu noo soo sheegahayay, laakiin sanadii ay arrintaas nabigu uu ku hadlay iyo meesha uu joogay buu hadda noo siyaadiyey. Wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah iyo wa rasuulahu, alla rasuulkiisa, xarama, wuxuu xarimay, beyca alkhamri, khamrada beeceeda, iyo walmeytati, baktiga beeciisa, iyo walkhinsiiri, doofaarka beeciisa, iyo walasnaami, sanamyaalka beecooda, dhammaan Alla waa xarimay. Ina Allaha wa rasuulahu, markii uu yidhi Alla iyo rasuulkiisa uu sheegay, haddana xarama ma dhihin, wuxuu yidhi xarama, leanna waxa uu xarimay asalka waa Alla subxaanah wa tacaala, nabigiisana uu gaarsiiyey. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, an yurduuhuma, la an yurduuhu. Marka waa sidaasoo kale weye. Marka Allah wuxuu xarimay calaa lisaani rasuulihi khamro in la xarimo, la gata, iyo bakti. Baktiga marka xayrtiisa, maqaarihiisa, kulli ha kala reebin. Waxyaabaha nolosha aan la xiriirin oy nolosha gaaraynin ayay culammada isweydiinayeen, neefka intuu nool yahayna laga guran lahaa. Mathalan sidii xaadda oo kale, neefka hadduu baktiy, dhogortiisana loo baahan yaho, wax laga samaysan karaa, ma laga gurani karaa mise lagama guran karo? Waxaa xadiid nabiga ah calayhi salaatu wassalaam, shay nool oo xayawaan ah wixii ka soo go'o shayga intuu nool yahay baktigiisa iyo lamidi. Haddana Qur-aanku wuxuu noo sheegay xoolaha nool xaadooda in la isticmaalayo. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, yani ayada maxaa koray, wallahu jacala lakum maa khalaqa dilaalan wajacala lakum, la, wallahu jacala lakum min buyuutikum wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Wa min aswaafiha, suufyaalka yani waa idaha iyo xaadooda, wa awbaariha, wabaryaalkoodii geela weeye, wa ashcaariha athaatan wa mataacan ilaa xiin. Marka iyagoo nool ayaa laga guranao xaada oo laga hagaagsana. Marka wixii sidaas ahayd neefka intuu nool yahayba laga guranahayey, ma laga haddaas dhinta bakti miyay noqonayiin mise waa laga guran karaa? Ahlu cilmi badan waxay leeyihiin kaas sooma galayo, waxa nolosha xiriir lama lihin, bakti noqon mahaya. Shaaficiyadana way iswada raaciyeen. Almuhim, faqiila yaa rasuula Allah, waxaa la weydiiyey rasuulka Allow, Ara'ayta, noo sheeg, ka waran, shuxuuma almaytati, xayawaanka dhinti oo baktiga ah xayrtadiisa ka waran in la qaato, la isticmaalo, la gato. Sababta fa innaha, sababtana waxa weeye, yutlaa biha sufunu, doonyaha lagu malaasaa oo lagu subkaa, oo doonta biyahaas badda dhanaanka ayay la socotaa. Xataa gawaarida badda agteeda iyo labaad aragteen soo maaha, way mirirayaan oo birta gurmi. Wax kastoo marka biyahaas ku dhex jiro birta way guraysaa, laakiin subagan haddaan la mariya waa badbaada waqti. Marka baktigan subagiisa haddaa intaan dhalaashanno, doonyaha aan marsanno oon maaragtay ku subkanna si ay biyaha noogu cunin, oo maqaaraha aan ku jilacsanno, maqaarka adeerga adag oo la baxsaday intaan marina oon ku daliigno oo jilciyo oon ku subkanna, ka waran? Wa yudhanu biha aljuluud, maqaarahana waa lagu subkadaa, herkaha waa lagu subkadaa, doonyahana waa la marsadaa. Waxaa intaa dheeraada, wayastasbixu biha annaasu, dadkana way shitaan oo misbaax baa laga samaystaa. Oo hadda meesha gaaska faanuusta lagu shubto waxaa waye xayrtaas ayaa lagu shuban jiray oo maaragtay la shidan jiray, intii mare iyo wax la dhexgeliyay ayaa lagu shuban jiray. Markaas waxyaabahana loo isticmaalaay baktigan, marka subagiisa haddaa inta la dhalaaliyo waxaan loo isticmaala ka waran, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Faqaala calayhi waalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa, maya, lama isticmaala, lama gadanayo, ma bannaana beeci, huwa beeci xaraamun, xaaraam weeye. Haddaan beec u celinna marka oo beeca xaaraan uu yahay, subagan baktiga faanuusta waa iskaga shidan karaysaa, doonta waa marsan karaysaa, maqaariya waa ku jilcirsan karaysaa. Laakiin haddaan huwa intifaaca dhahno, intifaac haddii la yidhaha, bacdu ahlilcilmi baa meeshaa u celiyeeni, marka intifaacii oo dhan bay noqoni, waxba lagama isticmaali karo wey. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi cinda dalika, markii intaas la weydiiyo sidaa u jawaabay, wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuuda, yahuud lacnada Allaha ku dhacda. Ina Allaha alla lamaa xarama, markuu ka xarimay, shuxuumahaa, shuxuuma almaytati, ama xayawaanka kaleba xeyrtooda markuu ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, suuqay geeyeen oy gadeen, fa akaluu hamanahu, lacagtii bay cuneen. Marka wuxuu Ilaahay kaa xarimay lacagtiisii inaad cuntana xaaraan bay kaa noqoni weye. Laakiin waxyaaba qaarkoodan xaaraan kaa noqonayn waa sidee? Laakiin dadka qaar ay u bannaantahay waa maqa? Matalan xariirta oo kaleo rag inaas xirto uma bannaana, dahabka oo kale inaad xirto uma bannaana, laakiin waa gadaysaa, lacagtiisana waa isticmaali. Haddii ma cunaysidii dad ay u bannaan tahay baa inay isticmaalaan baas uu gadi, oo xariirtana dad ay u bannaan tahay baa isticmaali, dahabka dad isticmaalkiisa u bannaan yahay baa isticmaali, isticmaal bannaan baa loo isticmaali uu leeyahay. Qaala Abu Caasim, wuxuu yihi Abu Caasim Annabiil Daxaak ibni Makhlad: xadahanaa Cabdulmajiid qaala xadahanaa Yaziidu. Marka Cabdulmajiidkan, Cabdulmajiid Majiid ibn Jacfar Aluways Alawsi, qaala xadahanaa Yaziidu, Yaziidna waa Yaziid ibn Abi Xabiibka hadda aan soo marnay wey. Kataba, wuxuu qoray, ilaa ilaya, kataba ilaya Caطaa'un, Caطaa baa wuxuu ii soo qoray buu yidhi Yaziid. Ilaa xadiidka Yaziid asaa ka warin, Yaziid Cataa asaa ka warinayay. Cataa baa wuxuu ii soo qoray buu yidhi: samictu Jaabiran radia allaahu canh, Jaabir baan maqlay asagoo ka warinaya, can inabiyi sala allahu alayh wasalam xadiidkan. Xadiidka sanadkun buu ku xoogayey. Baabu thamani lkalbi horaan usoo marnay, eyga lacagtiisa ayuu baabi. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can ibni Shihaabin, Moxamed ibn Muslim, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, Abu Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Almakhzuumi, axad alfuqahaai asabca, Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu Khaarija, yacni fuqahadii sabcadaheed buu ka mid yahay. Can Abi Mascuudin Ansaari Albadri Radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, nahaa inuu reebay can thamani lkalbi, ey in lacag laga qaato nabiga waa reebay, ama mucallam ha noqdo ama hayru mucallam ha noqdo, ey lacag in lagu gato oo laga qaato nabiga wuu reebay calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Eeyaha qaar aba saraakiil oo ragga la dhiigeen sidii gaalada, maxaa way maarata, waa balaayo, wuxuu doontaba noqo, in la gato ma bannaana. Wa mahri albaaqiyi, naagta zaaniyadda ah maharkeeda, macnaha wixii zanada ku kasbatay, asagana nabiga waa reebay. Xoolaha ayaga xaaraan way, bakti. Wa xulwaani alkaahini, kaahinka ujradiisa lacagta la siinayay, kaahinka ujrada la siinaya, kitaabka ii fiiri wadaadow, waa soo geli, bakti, xaaraan wey, nijaaso weye. Ma arkaysaa kitaabada la fiirinaayo iyo balaayadaa baabkaas bay soo wada gelayeen, iyo waxaan jirin dadka loo sheegaya iyo waxa oo biyaha inta dadka lagu shubay iyo wax lamidii dadka la gaarsiiyey, maaragtay, balaaya ku haysatay meelabala laga haystaa laleeyahay, waa un kaahin soo maha, xulwaanulkaahini way kulli bakti iyo nijaaso wey. Marka haddaa kitaab laga fiiriy iyo haddaa faal dhulka la dhigay iyo lagu dhigay iyo haddii maaragtay waxyaabahan kaloo ay samaynayeen lagu sameeyaba, kulligood magac kaahin baa kulminaya. Ujrada aas qaadanaya waa xaaraan, naagta dhilada maharkeedana waa xaaraan. Ey lacag lagu gadana ama ku lagu ugaarsanaya ha noqdo oo yeelashadiis ay bannaaneyd, ama kii beerta ku ilaalinaya ha noqdo, thamanulkalbina waa xaaraan. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Xajaaj bnu Minhaal Abu Maxamed Alanmaadi, in badan baan soo marayna. Qaala xadatanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, qaala akhbaranii Cawn bna Abi Juxayfa, taabici wey asaga, abihiina waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cawn: ra'aytu abi, aabbahay ay oo Abu Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Asawaa'i baan arkay, ishtaraa asagoo soo gatay xajaaman, addoon oo toobinka yaqaana, horaan u soo marnay. Fa amara wuxuu faray bimaxaajimihi, waxaas wax ku toobayo oo dhan buu faray, fa kusirad, waa la jijibay. Fa sa'altuhu can dalika, arrintii baan weydiiyey buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: ina rasuula Allah, rasuulka Allah calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, nahaa wuxuu reebay can thamani lkaldami, dhiig lacagtiisa nabiga waa reebay. Laakiin nabiga in la toobay oo ujro bixiyey nabig waan soo marnay, xaaraan ma ahayn in qofka toobinka lacag ku qaato, xaaraan ma ahayn. Markii dhiig lacagtiisa haddii la reebay, si kale in loo iibsaday iyo wax u lamid ah ayaa la diiday. Wa thamani alkalbi, eyga lacagtiisana nabiga waa reebay. Wa kasbi alamati, addoonta waxay soo kasabtay, macnaha zana kusoo kasabtay weeye, xadiidka hore o kale weye. Wa lacana, wuxuu nabiga lacnaday alwaashimata, midda jirka durduraysa iyo oo dadka haweenka jirkooda bedelaysa oo madmadoobeynaysa oo dhiiggii waxay ku reebtaba jirka tallaalaysa, iyo walmustawshimati, midda dalbaysa, labadaba waa lacnaday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walwaasilatu walmustawsilatina way la jiraan, midda timaha xariirinaysa iyo midda loo xariirinayo labadaba, iyo midda jirkeeda la bedelaya, midda ilkaha qoraysa iyo midda loo qoraya, kulli nabiga waa lacnaday calayhi salaatu wassalaam. Khalqiga qofka Ilaahay ku uumi bay bedelayeen. Dad waxaa la arkay kuwa shakligooda bedeleen, sanka iska ebreyshameen, meelo badan oo jirkooda ilkahooda ebreyshameen, marka laakiin awal xoogaha shakligooda si kale uu ahaa, way guursadeen, ilmihii haddii waxay ku dhasheen shakligii hore. Qofkii maaragtay guursaday waa inkiri ilmihii, waxaan anaga ma dhalin buu yiri, ee waxaan bala war mahay sidii balaayadana meesha ka jirtay iyo sidaanay u bedelmeen iska jir. Khalqiga Ilaahay qofka ku uumi in la bedela wax waa dhibaato. Wa aakila riba, ribada ninka cunay nabiga waa lacnaday. Qofkii intii ribada soo qaata cunaya waa lacnaday. Wa muukilahu, dadka dadka cunsiinaya oo ribadii aad soo qaaday dadka kale cunsiinaya nabiga waa lacnaday. Wa lacana, waxaa kaloo nacladay nabiga sala allahu alayh wasalam almusawira, midka wax sawara oo maaragtay wax u suuraynayana waa lacnaday nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Intaas buyuucdii caadigeed baa nooga soo dhammaatay kitaab albeyc, laakiin beyca waa noocyo fara badan. Marka salamka waa nooc beyca ka mid ah. Salam uu meeshaa nooga bilaabay kitaabu salami. Baabu salami fi kaylin macluum. Salamka waxaa fiican in suuro mucayan qofka suuradiisa uu fahamsan yahay, markaas kadibna uu ogaada maxaa la yidhaha wuxuu yahay, waa garan karaya. Salamkan waxaa laga yaabaa lacagaad haysataa, waxaas u baahanta alaab iyo waxyaabahaas u baahanta, xoolo nool iyo dhar, waxay doonaan ba ha noqdeeni, waxun ama la miisaamaya ama la suusinaya ama maxaa la yidhaha adigu awsaaf mucayana leh ama la matirinaya ayaas u baahan tahay. Qofaas u imaanaysaa, waxaad leedahay lacagtan ama alaabtan qaada, waxaan adiga qaada. Thaman markii lagu leeyahay, hor dadka waxay u maleeyaan thamanka lacag kaasha bisa. Thaman lacag kilax lama yidhaah. Aryaad siisay, dharaad siisay, wax baad siisay, thaman baa la yidhaahaa. Waxaad tidhi qofkii waxaan hadda iga qaada, waxaana kaa rabaa waqti hebel markii la gaara shaygan oo sidaas iyo sidaas, haddii xoolo nool yihiin, haddii wax miro oo la suusinaya yihiin, hadday wax miisaan la saara yihiin, waqtigaas markii la gaarana waxaan kaa rabaa shay intaa la egoo noocaas ah oo wasfigiis tilmaantiisa noocaas ay tahay. Timir matalan cajwo ah, timir oo maaragtay ciddi ibnu zaydkii ah naga noocyeelii dadkeedaa garanaaye, galley fiican oo noocaas ah, galley cadday ah iyo wax lamid ah ayaan kaa rabaa. Lacagtan thamankan hadda la dhiibaaya hoos ninka bixinaya ra'sumaal baa la yidhahaa, ra'sumaal baa la yidhahaa. Shaygaas aad ninka ka dalbaysa ood ii keen leedahay waqti hebel markii la gaarana waxaa la yidhahaa muslamu fiihi, shayga qofka lagu hor tabsaday. Ninkan lacagta bixinaayo ama shaygan tamanka lagu magacaabayo lacag ahaayahay wax kale ahaayaa oo bixinaayana muslim baa la yidhahaa, ama mushtarka muslim baa la yidhahaa. Ninkan kale oo maaragtay alaabtan laga sugaaya, haddii raashin yahay, haddii aas wax kale yahayba, shay muwaasafaad mucayan leh laga sugaayana muslamu ilayhi baa la yidhaahaa. Imisaad rugni oo meesha kaaga soo baxday? Afar. Thaman oo maaragtay maxaa le ra'sumaal ah, muslamu fiihi oo dayntii ninkan wixii laga sugaayo oo la sifaynayey ah, muslimkii oo ninkii lacagta hada thamanka bixinayey ah, muslamu ilayhi oo ninkii laga sugaya shayga oo saaftaas lahaaya. Siiqada caqdigu uu ku dhacay imisaa rugni wey marka? Shan rugni wey. Arkaantaasuu leeyahay salamka, waana nooc beeci ka mid ah. Ahlu cilmi badan oo saxaabadii ay saxaabo ku jiraan waxay leeyihiin ayadda waxa ay ka hadlaysaba waa salamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu walyaktub. Yani waxaa laga hadlaya waa salam bay leeyihiin, laakiin daynta dhan waa soo wadageli, maxaa reebi salamka nooca suuradaas waye. Suus la ogyahay in qofku uu wax ku hortabsada qofka. Qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Camru bnu Zuraara, Camr bnu Zuraarata bni Waaqid Alkilaabi, ninkaas imaamka dabaqada caashiradana ka mid ah. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Culaya. Culaya hadda waa hooyadii Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam Alasadi soogan. Qaala akhbarana bnu Abi Najiix. Abu Najiix Yasaar baa la yidhaahaa, ibnigana Cabdullaahi baa la yidhaahaa, Cabdullaahina Abu Yasaara la yidhaahaa. Marka Cabdullaahi ibnu Yasaar weeye, Abu Yasaar Cabdullaahi ibnu Yasaar buu noqonaa. Marka Abu Najiix Yasaar weeye, ibnu Abi Najiixna Cabdullaahi weeye. Can Cabdillaahi bni Kathiir. Cabdullaahi ibni Kathiir waxaa weeye Abu Macbad Almaki Alqaari weeye. Ibnu Kathiir sooma maqashaan oo qaarigii Maka ah?
Qaarigii Maka weeye oo qiraa'aadka sabcada oo imaamka ahaa weeye, Cabdullaahi ibna Kathiir. Waxaa weeye Abu Macbad Alqaadi Cabdullahi ibna Kathiir. Can Abilminhaal. ايش اسمه أبي المنهال؟ نعم، نسي. ابن مطعم. طيب، عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: قدم رسول الله، rasuulka Allah ayaa soo galay, sala Allahu calayhi wasalam, almadiinata. Markii uu soo haajiriy os Madiine imaaday, Madiinaas imaaday nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam, walxaal annaasu dadkana yuslifuuna ay isku hortabsanayeen fi thamari, timaarta, alcaama waalcaameyn, sanad iyo 2 sano. Timarta sanadkan baxaysa, sima sanadka damba baxaysa, waqti hebel yaa isku hortabsanayeen. Salaf waa mucaamalo ay yaqaaneen. Salamna waa la yidhaha, salafna waa la yidhaha. Salam qaar waxay leeyihiin waa luqatu ahli lxijaaz, salafna salam waxay leeyihiin waa luqatu ahli lciraaq miya, salafna waa luqatu ahli lxijaaz bay qaar leeyihiin. Almuhim waa isku mid salaf iyo salam. Sanad ilaa 2 sano ayagoo samaysana beeci galayiin. Ow qaala wuxuu yidhi caamayni aw halaata, ama 2 sano ama 3 sano ayay isku hortabsanayeen. Shaka Ismaaciilu, Ismaaciilaa shakiyey, Ismaaciil ibnu Culaya ayaa arrinta shakiyey inuu yidhi alcaama aw alcaamayni inuu yidhi iyo caamayni aw halaata inuu yidhi buu shakiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay mucaamaladoodii: man sallafa, qofkii hor tabsada oo qof kala salamkan heshiis la galaya, fii tamrin, timarkuu hor tabsanaya, falyuslif, ha ku hor tabsada, fii kaylin macluumin, suus la garanaya ha ku heshiiyeen, wa wasnin macluumin, ama miisaan la garanaya. Suuska noocaasa oo intaasaan kaa rabaa. Suuska laftiisa khilaafaa ka dhici kara, soo maaha? Miisaanka laftiisa khilaafaa ka dhici kara. Miisaanka noocaas ah wax la eg oo intaasaan kaa rabaa, suuska intaas wax la eg noocaas ah wax la egaan kaa rabaa. Bukhaari wuxuu yidhi: qaala xadatanaa Muxammadun, Muxamed ibnu Salaam, qaala akhbaranaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Culaya, can ibni Abi Najiixin bihada fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin, fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin, sidaa ayuu yidhi asagana. Baabu salami fii wasnin macluumin. Xadiidku muu soo celin. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Sadaqatu, Sadaqat ibn Lfadl, Abulfadl waan soo maranay. Qaala akhbarana bnu Cuyayna Sufyaan qaala akhbarana ibna Abi Najiixin, waxa weeye Cabdullahi ibn Abi Najiix Yasaar, can Cabdillaahi bni Kathiir, waa qaarigii muqriga ahaa, can Abilminhaal can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina wahum yuslifuuna bitamri sanatayni wathalaat. Sidaasuu jasmiyey, 2 sano ilaa 3 sano. Waxaa jasminaya waa Sadaqa oo Ibnu Cuyayna uu ka warinaya, Ibn Abi Najiix labadaba waa laga wariyey. Xadiidkii horena Camr ibni Zuraara waxaa waaye Ismaaciil ibnu Culay ayuu ahaa. Ayb, qaala: man aslafa fii shayin fafii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluumin. Muddo la ogyahayna, yani ilaa ajalin macluumin uu noo ziyaaday meeshaan. Qaala wuxuu yihi Bukhaari: xadatanaa Caliyun, waa Cali bni Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadatanaa Sufyaanu, marbaduu Cali bnu Diin ka warinaya Ibnu Cuyayna wey, qaala xadaanii ibnu Abi Najiixin Cabdullaahi qaala: falyuslif fii kaylin macluumin ilaa ajalin macluumin. Xadiiska horas waafaqsanya. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba, Qutaybatu bnu Saciid, qaala xadatanaa Sufyaanu can ibni Abi Najiixin can Cabdillaahi bni Kathiir can Abilminhaal anahu qaala: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa soo galay Madiina, wa qaala wuxuuna yidhi fii kaylin macluumin, macnaha man sallafa fii tamrin falyuslif fii kaylin macluumin, saas uu jeedaa, wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Qaala raximah llahu: xadatanaa Abulwaliid, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, Qaala xadaanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can ibni Abilmujaalid. Ibni Abilmujaalid Cabdullaahina waa loo yaqaanaa. Dadka qaar Cabdullaahi bay ku magacaabeen, qaarna Muxamed bay ku magacaabeen. Muxamed in la yidhaha ayaa badan, wuu nagu soo noqon doonaa Muxamed asoo la leeyahay ama Cabdullaahi, shakigaasna waa imaani doonaa. Can ibni Abilmujaalid sanadkii buu ka wareegay xaa-un. Qaala waxadaanaa Yaxya, Yaxyagan Bukhaari toosuu ku warinaya, Yaxya bnu Muusa Alxadaani Abu Zakariya Albalkhi. Qaala xadaanaa Wakiicun Abu Sufyaan Alru'aasi, Wakiic bn Aljaraax, can Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Muxamed bni Abilmujaalid. Majaalid Muxamed buu ku magacaabay, soo ma arkaysa? Ayib, iskaga soo. Qaala raximah llah Bukhaari haddana weye sanadkii uu ka noqdo, uu ka wareegay. Xadaanaa Xafs bnu Cumara, Abu Cumar Alxawdi, waan soo marnay. Qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Muxamadu aw Cabdullaahi ibna Abilmujaalid. Ama Muxamed ama Cabdullaahi buu yihi, ma arkaysaa? Muxamed ama Cabdullaahi ibna Abilmujaalid. Mar hore Muxamed buu soo yidhi. Qaala wuxuu yidhi ibn Abilmujaalidkan: ikhtalafa Cabdullaahi ibna Shadaad ibn Alhaadi. Ninkaa la yidhaha Cabdullaahi ibna Shadaad ibn Alhaadi oo saxaabi yar ah Alleythi iyo Abu Burda, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari oo taabici ah ayaa iskhilaafeen fi salafi, salafka ay isku khilaafeen. Waan arki doonaa xadiisda, baan ku arki doonaa waxa iskhilaafkooda sida hadda daahir ku muuqato maayo. Waxay isku khilaafsan yihiin qofkan markaas wax ku hor tabsanaysa oo muddo kadib waxaas ii keen aad leedahay, shaygaan aas ku hor tabsanayso iska dalbi, asalkiisa waa inuu haysto iyo inuu haysto laazim ma ahini, meel kasta ha ka keena ama ha soo gata amaasan haysanini, salafka waa ku ansaxa. Taa ayaa la isku khilaafsan yahay. Ayib, labadaa nin baa iskhilaafeen, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari iyo Cabdullahi ibna Shadaad, fi salafi baa isku khilaafeen. Fabacahuunii, way ii direen buu leeyahy Ibn Abilmujaalid baa dhahay, ila bni Abi Awfa, Cabdullahi ibni Abi Awfa way ii direen buu yihi, radia allaahu canhu. Fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Abi Awfa saxaabigi: innaa kunnaa, waxaan ahayn, nuslifu, kuwii hortabsada, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara. Dee waa zamanka ugu khayrka badnaa adduunka. Fi lxindati, xindada, iyo washaciiri iyo wazabiibi iyo watamri. Waxaa soo dhammaan salaf ka samayn jirnay oo dadka ku hortabsan jirnay waqti hebel inay noo keenaan. Ayb, wasa'altu ibna Abza, Cabdiraxmaan ibna Abzana waan su'aalay. Faqaala mithla dalika, sidii oo kale ayuu yidhi. Marka salafka waa bannaan yahay, laakiin tafsiilka waxay isku khilaafsanayn waa noo imaani doontaan. Baabu salami ilaa man laysa cindahu aslun. Halkan way mushkilada, yani meesha ay isku khilaafeen in liisku hortabsada qof aan shaygan aas dadka u ballan qaadayo asalkiisa aan haysanin inuu dadka ka hortabsado. Qaala raximah llah Albukhaari: xadathana Muusa bnu Ismaaciil wa huwa Abu Salamata Atabudaki qaala xadathana Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi, qaala xadathana Shaybaaniyu. Shaybaani waxaa weeye Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibni Fayruus ama Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan waxaas ku magacaabay daba. Qaala xadathana Moxamed ibn Abilmujaalid. Moxamed uu ku magacaabay, soo ma arkaysid? Awal Moxamed ama Cabdullaahi buu lahaa. Qaala bacahanii Cabdullaahi ibnu Shadaad, Cabdullahi ibni Shadaad ibn Alhaadi, saxaabi yar wey, iyo Abu Burda, labadaa nin baa i direen, ilaa Cabdillaahi bni Abi Awfa bay ii direen, radia allaahu canhumaa. Faqaala waxayna yidhaheen: salhu, soo weydiiye Cabdullaahi, hal kaana asxaabu rasuuliillah, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam miyay ahaayeen, fii cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii nabiga uu joogay, yuslifuuna fi lxinda, xindada miyay isku hortabsan jireen? Xindada waa qamadideennan. Qaala Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: kunnaa nuslifu, salaf baan ku hortabsan jirnay, caqdigaas waan la geli jirnay, nabiida ahli Shaam, ahlu Shaam kuwooda fallaaxiinta ah ayaan, fi lxindati waashaciiri wazabiib, Xindada iyo shaciirka iyo zabiibka ayaan ku hortabsan jirnay fii kaylin macluumin, intaasoo suus ayaan waqti hebelkaa rabaa ilaa ajalin macluumin ayaan dhihi jirnay. Ahlu Shaam waa dadkaas oo dee beero qodatada ahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, ilaa man kaana asluhu cindahu, dadka aad salafka ka qaadanaysaan oo isku hortabsanaysaan ma dad oo xindada beero leh oo ayagu wax abuurtaan oo shaciirka abuurtaan oo timirta wax aas ka hortabsanayaan hayaan miya iyo burka? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa, maa kunaa nas'aluhum can dalika, maba weydiin jirin annaga. Waa soo gadan karaa qofka, suuqa ka soo gadan karaa ama asagaa tacban karaa, ani muwaasafaad caynkaas umaan ka rabaa, shaygoo mucayana ma jiro, marka ma weydiin jirin buu yidhi. Uma bacathaanii, haddana waa ii direen. Marka masalada khilaafka halkaas uu ahaa. Haddana waa ii direen buu yidhi ilaa Cabdiraxmaan ibni Abza, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Abza ayaa ii direen. Fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa waxaa ahay, yuslifuuna calaa cahdi nabiyi, nabigeenna zamankiisa sala allahu calayhi wasalam camalkaas caqdiga salafka way samayn jireen. Walam nas'alhum, mana weydiin jirin, alahum xarthun, beere inay qabaan am laa. Dadkaas ayagoon wax ka hortabsanayna beero ma qabaan, timir ku taallo, beero xindo laga goosanaya, shaciir laga goosanaya, bur laga goosanaya, ma weydiin jirin annaga. Uma qaala raximah llah, xadaanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranaa Camrun, Camr bnu Mura wey, qaala samictu Abalbakhtari, ninka la yidhaha Abalbakhtari Saciid ibni Fayruus baa la yidhaahaa, waa taabici jaliila, Aa'i wey, Aaa'i. Nacam, xadiid baan ka tagnay, cafwan. Qaala Albukhaariy raximah llah, xadaanaa Isxaaqu. Isxaaq hadda meeshaan uu iska idlaaqay, laakiin Isxaaq ibna Shaahiin waxa waay inuu yahay Alwaasidi ayuu u badan yahay. Qaala xadaanaa Khaalid bn Cabdillaahi, Khaalid bn Cabdillaahi Taxaan weye, can Ishaybaani, waxa waye waa Sulaymaan Shaybaani, Sulaymaan ibn Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibni Fayruus ama Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan, can Muxamed ibni Abi Mujaalid, Muxamed buu ku magacaabay haddana bi hada xadiidkiin soo marnay. Wa qaala, wuxuu yidhi, fanuslifuhum fi lxindati waashaciiri, xinda oo qamadi iyo shaciir bahasha garbigaa kulli waan ku hortabsan jirnay. Wa qaala Cabdullaahi ibn Lwaliid, Cabdullaahi ibn Lwaliid wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibn Lwaliidkan Cadani weeye, nasiilu Maka ayuuna ahay, can Sufyaana, Sufyaankuu ka warinayana waa Thawri. Qaala xadaana Ashaybaaniyu, Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi wazayt, meeshii zabiib uu yidhi kan kale miya zabiib yidhi, kan zayd buu yidhi. Qaala xadaanaa Bukhaari haddana xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Jariirun, Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Ishaybaani wa qaala fi lxindati waashaciiri wazabiib. Maxay ku kala duwan yihiin zayd iyo zabiib? Zabiibadi waa mirahaas cinabka oo la angejiyey, zaydna waa saliid. Waan ku hortabsan jirnay. Marka xadiidkii kale aan soo marnay, xadiidkii saalт, wuxuu yihi Abulbakhtari, waa Saciid ibnu Fayruus Alطaa'i, sa'altu ibna Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibna Cabbaas baan weydiiyey, can isalami fi nnakli, salam oo nakhiisha, fii himaari nakli, geed mucayan oo nakhiila mirihiisa lagu hortabsado, yacni geedtan midhaha ka baxa ayaan oo intaas usuuskaaga keena, kaas wey. Qaala wuxuu yidhi, naha nabiy, nabiga waa reebay sal alla alay wasalam, can bayci nakli, can bayci himaari nakli buu u jeedaay, xataa yu'aakala, inta laga cuna minhu, wa xataa yuusana, inta laga miisaana, macnaha kharsi looga sameeyo. Yacni wuxuu ku leeyahay nakhiil mucayana miraha ka imaadaan kuuga hortabsaday, waxaan wax jira maaha. Geedtan inuuba go-o dhici karto, dhexda ka angega, mirihiisaba inay soo bixinaa dhici karaysa, inay soo baxaan oo hallaabaana dhici karaysa, mirihiisa waktigii la rabay in la waayaa dhici karaysa, wakti mucayanaasna leeyahay.
Nooc mucayan iyo miro mucayan unbaa la rabaa, laakiin geedtan mirihiisa wax soconay maaha, ma ansaxaysa uu ku leeyahay. Marka geed mirihiisa markii un maaragtay ay intay soo baxaan aafada ka nabadgalaan oo maaragtay dhibaatadii ka nabadgashay unbaa wax lagu iibsan karaa, laakiin geedtan mirihiisaan kuga hortabsaday wax jira maahin buu ku leeyahay. Waa inuu wax caaman oo qofkaan dimidiisa saaran u noqdo shayga lagu hortabsanayo. Intaas way xadiidka. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga Allah wuu reebay, can bayci nakli, can bayci timaari nakli, nakhiisha miraheeda beecooda, xataa yuwaakala min, inta laga cuno, macnaha ka nabadgalo weeye, xataa yuukala, yuwaakala dhib male, yuukala waa isla macnihi buu noqon. Wa xataa yuusana, inta miisaan laga saara. Inta miisaan laga saara muxuu ujeedaa? Wuu kuu fasiri. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: wa ayu shayin yuusanu, maxaa la miisaani? Qaala rajulun ilaa jaanibihi, nin dhinaciisi joogay baa wuxuu yidhi: xataa yuxraza, inta laga qiyaaso, macnaha kharsi looga sameeyo oo laga qiyaas lama iibin karo, oo intaasoo suisway lama dhihi karo. Taasna beyc alcaraaya way ku bannaaneed, wax kale kuma bannaaneen, waan soo ogaan. Wa qaala Mucaadun, Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari, qaaliga Maka, qaala xadatanaa Shucba can Camrin, Camr bni Mura, qaala qaala Abulbukhtari, wuxuu yidhi ninkaas la yidhaha Abulbukhtari la yidhaha wuxuu yidhi, waan soo marnay Abulbukhtari Saciid ibni Fayruus, ninkaa la yidhaha wuxuu yidhi: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma ayaan ka maqlay asagoo li naha nabiyu milahu, xadiidkii hore oo kale. Baabu salami fi nakli, nakhiisha in laisku hortabsada. Qaala raximah llah: xadatanaa Abulwaliid Tayaalisi way Hishaam ibn Cabdilmalik, qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Camrin, Camr bni Mura, can Abilbakhtari Saciid bni Fayruus Altaa'i qaala sa'altu ibna Cumara radia allahu canhuma can isalami fi nnakli, geed nakhiil ah salamkiisa oo mirihiisa laisku hortabsada ayaa la weydiiyey, Ibnu Cumar aan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: nuhiya can bayci nakli xataa yasluxa, miraheeda intay ka fiicnaadaan miraha nakhiisha in la gado nabiga waa reebi. Marka saa darteed geedtoo mucayana mirihiisa laiskuma hortabsan kara. Wa can bayci lwariqi, fidada beyceedana waa reebay, nasaa'an ajal oon wax hadda marka la kala qaadana aan ahayn, binaajizin, shay hadda joogo lagu gada nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Wasaaltu kaas Ibni Cumara la weydiiyey. Wa sa'altu ibna Cabbaasin can isalami fi nnakli, sidii oo kale way su-aasha lafteeda wey. Abalbakhtari baa weydiinaya, Cabdullahi ibni Cabbaas baan weydiiyey salam oo geed timira mucayan ah mirihiis laiska hortabsado. Faqaala sidii oo kaluu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can bayci nakli, nakhiil miraheeda in la beeciya, xataa yu'kala minhu ow ya'kula minhu wa xataa yuusana. Marka geedtoo mucayana mirihiis ama beertoo mucayana miraheed ma jiraan buu lee, liskuma hortabsanaya. Wax caama waa inay noqdaan, waxaa weeye beertaas inay waxbaba ka yimaadeen aan dhici karaysa. Qaala raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Bashaar, waa Bundaar Alcabdi, qaala xadatanaa Gundarun, Moxamed ibnu Jacfar rabiibu Shucba wey, qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Abu Bastaam Alcataki, can Camrin, Camr bni Murata Almuraadi, can Abilbakhtari Saciid bni Fayruus Altaa'i qaala sa'altu ibna Cumara radia allahu canhuma can isalami fi nakli. Xadiidkan soo marnay waay. Faqaala naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can bayci athamari xataa yasluxa, wa nahaa can ilwariqi bidahabi nasaa'an binaajizin. Fida iyo dahab in laisku gada, midna ajal uu yahay dayn, midna hadda la qaadanayo, nabiga waa reebay. Wa sa'altu ibna Cabaasin radia allahu canhuma, sidoo kale Ibnu Cabaas baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam, can bayci nakli xataa ya'kula aw yu'kala wa xataa yuusana. Qultu: wamaa yuusanu, maxaa lagu wadaa? Qaala rajulun cindahu xataa yuxraza, inta laga qiyaaso kharsi looga sameeyo. Waa xadiista soo noqotay. Baabulkafiili fi salami, qof oo daamin kaaga noqdo ama rahan la dhiga salamka wixii ku imaaday.
Qaala raximah llah: xadaanaa Muxamadu, Muxamed ibn Salaam Albikandi, qaala xadaanaa Yacla bnu Cubayd Alayaadi, qaala xadaana Alacmashu Sulaymaan can Ibraahim bn Ibraahim, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat: ishtaraa rasuulu llah, rasuulka Alla waa soo shiraystay, soo qaatay, dacaaman cuntuu min yahuudiyin, yahuudi ka soo qaatay, binasii'atin, ajal buu ku soo qaatay, macnaha salam weeye. Wa rahanahu dircan lahu, dircigii dagaalka ayaasna meesha dhigay oo min xadiidin ah, damaanas u dhigay. Kafiilka marka waa damaankaas iyo kafiilka iyo damiinka waa damaanada waa isku mid. Baabu rahni fi salam, isla xadiidkan buu kuu keeni. Qaala xadaanii Muxamed ibn Maxbuub, waan soo marnay hore, Abu Cabdillaahi Albunaani, qaala xadaanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad, qaala xadaana Alacmash Sulaymaan qaala tadaakarnaa cinda Ibraahim. Mara badan buu nagu soo noqday xadiidka. Waxaan ku sheekaysanay Ibraahim agtiisa alrahna fi salafi, salafka ama salamka waxaa tidhaahda in rahan la dhiga. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi: xadathani Alacmash Aswadu can Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ishtaraa min yahuudiyin dacaaman ila ajalin macluumin wartahana minhu dircan min xadiidin. Khalaas, soo marnay xadiidka. Baabu salami ilaa ajalin macluum waan soo marnay. Salamka oo muddo la qabsada. Wa bihi ay bidalika, bijawaazi dalika, qaala bnu Cabbaasin wa Abu Saciidin waalswadu waalxasanu. Salamka oo muddo la qabsada waxaa inuu bannaan yahay axaadiistooda wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas, Abu Saciid Alkhudri, Aswad oo Caaisha ka wariyey, Xasan Albasri, kulli way ku wada tageen. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa ba'sa fi acaami almawsuufi, cuntadii lagu sifeey, bisicrin macluumin, sicir la ogyahay, ilaa ajalin macluumin, waqti iyo suus la ogyahay lagu heshiiyey, maa lam yakun dalika fii zarcin lam yabdu salaaxuhu, zarci oo salaaxiisa daahirin oo zarcigaana waxaan kaaga hor tabsaday wax jira maayo, kaas shay mucayan oo dhan baaba la diidan yahayba. Qaala raximah llahu: xadaanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadaanaa Sufyaanu can ibni Abi Najiixin, ibn abi Cabdullaahi bni Yasaar, dabaqadii saadisadii wey, can Cabdillaahi bni Kathiir, waa qaarigii ama muqriga ahaa, can Abilminhaal Cabdiraxmaan ibni Mudcim Albunaani, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: qadima anabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiina. Waa xadiidkaan soo marnay. Wahum yuslifuuna fi thimaari alsanatayni wathalaati, 2 sano ilaa 3 sano iyagoo isku hortabsanayiin. Faqaala wuxuu yidhi: aslifuu fi thimaari, thimaarta isku hortabsada, fii kaylin macluumin ilaa ajalin macluum. Wa qaala Cabdullaahi bnu Lwaliid, Cabdullahi bnu Waliid Alcadaniga ahay oo makiga ahay, wuxuu yidhi: xadatanaa Sufyaanu, waa Thawri, qaala xadathana ibnu Abi Najiix, wa qaala wuxuu yidhi: fii kaylin macluumin wa wasnin macluum. Uma qaala raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Muqaatil Marwasi wey, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak, qaala xadatanaa akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri, can Sulaymaan Ashaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibni Fayruuz, can Muxamed ibni Abi Mujaalid. Muxamed unbuu keenay, soo ma arkaysa? Maxamed ibni Abi Mujaalidkan waa mawla Cabdillahi ibni Abi Awfa, saxaabiga aan soo marnay mawligiisa way. Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Abu Burda, xadiidkaan soo marnay way, Cabdullahi ibni Shadaad, Cabdullahi ibni Shadaad ibn Alhaadi, ilaa Cabdiraxmaan ibni Abza baa ii direen iyo wa Cabdillaahi ibni Abi Awfa. Fasa'altuhumaa, labadiiba waan weydiiyey, can isalafi. Faqaala waxay yidhaheen: kunaa nusiibu almaghaanima, haniimooyinka ayaan soo heli jirnay, maca Rasuuliillah, annagoo la jirnay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahay ya'tiinaa kaynoo imaadaan ambaadun min ambaadi Shaam, dadkii fallaaxiinta oo reer Shaam ayaa noo imaadi jireen oo naga gadan jireen haniimadii. Fa nuslifuhum, marka salafaa loo siin, fi lxindati, waqtiga waa lisaamina, xindadii ayaan ku hortabsan jirnay, Shaciirtaan ku hor tabsan jirnay, zabiibkaan ku hor tabsan jirnay, ilaa ajalin musama, muddo la ogyahay. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: akaana lahum zarcun, ma beeray qabeen, aw lam yakun lahum, mise zarcun, zarci ma ayan qabeen miyaa mise way qabeen? Qaala waxay yidhaheen, qaala labadii away, Cabdiraxmaan ibni Abza iyo Cabdullahi ibni Abi Awfa: maa kunna nas'aluhum can dalik, ma weydiin jirin arrintaas. Baabu salami, salam ma bannaan yahay ilaa an tuntaja naaqa, ee waqti la garanayo maaha taas ayadii, waxaan jirin ka hortabso way, waqti hayr macluum majhuula. Qaala raximah llahu: xadathana Muusa bni Ismaaciil Abu Salama qaala akhbaranaa Juwayriya, Juwayriyata bna Asmaa, can Naaficin can Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Cumar wey mar Naafic can Cabdillaahi qaala: kaanuu yatabaayacuuna aljazuura, neefka la qalanayo hilibka ayay kala gadan jireen, ilaa ajali, ilaa xabali lxabala, midda uurka ku jirta ilaa ay ka uuraysatay ay ku kala gadan jireen, ay wax ka dhashay macnaha. Fanaha nabiyu sala allahu calayh wasalam canhu, arrintaas waxaa waye nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Fasarahu Naaficun, Naafic wuxuu ku fasiray an tuntaja annaaqatu maa fii badnihaa, hashi inta laga dhashada wixii caloosheeda ku jiro. Oo kan hadda wuxuu la mid noqonaa dargaha uurjiifkan waxaan kaaga gaday waxaan annaga dhihi jirnay la mid noqonaysaa. Almuhim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaabu shufca. Shufcadeedi waan soo marayna, xadiidka aan soo marayna unbuu keenaa, wax kaloo iskuu keena oo badan ma jirta, iyo xadiidan u yara dhadhaweynaysa. Shufcadana macnaheeda waan soo ogaanay. Laba qof oo wax isla lahaayeen ayaa mid ka mid ah iyaasgadaa nasiibkiisii, qof kalaas ka gada. Marka qof kale markuu ka gada, adiga qasabaas ku soo ceshani. Marba hadduu idin la-aantaada gaday, adiga waa inaas kuu sheega, haddaa adiga idinta kuma jirto. Kitaabu shufcati, baabu shufcati fima lam yuqsam. Baabun ashufcatu fima lam yuqsam, wixii aan weli la qaybsanin ayaa shufca loo isticmaalaa. Fa idaa waqacat alxuduudu, laakiin xuduud hadday dhacda, falaa shufcata, shufca ma jirto. Qaala raximah llahu: xadatanaa Musadadun qaala xadatanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi, qaala xadatanaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Alyamani, can Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qadaa rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ku xukumay sala allahu calayh wasalam bishufcati, shufcada wuxuu ku xukumay fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan weli la qaybsanin ayaad shufco u yeeli. Dirisnimo maaha, waa wixii aan weli la qaybsanin oo laisla leeyahay. Fa idaa waqacat alxuduudu, mar hadday xuduud dhacda oo dhulka la kala sooyinta, wa surifat iuruq ama wa surifat iuruqu, labadaba waa dhihi karaysaa, jididta la kala leexsado cid nin walba iridkiis uu leeyahay, irid u gooni ah, xuduuddiisana labada qof milkigooda kala cad yahay, falaa shufcata, shufca ma jirto markaas ayada oo qasab lagu soo ceshado. Baabu cardi shufcati calaa saaxibiha qabla albeyci. Qofkii diriskaa, shirkada shariigaaga wax kula lahay inaas maaragtay u bandhigto oo tiraa waxaanaan gadi raba oon iska gadi rabaaye, ma gadanaysaa? Haddaa asaga ku idma shufco male marka, taasuu maarata u baab yahay. Wa qaala Alxakamu, Xakam yaa weye? Xakam ibnu Cutayba faqiih weye, Sheekh Abu Xaniifa. Idaa adina lahu, haddaas u idma qabla albeyci, intaas weliba gedin haddaas u idmo siraa soo gada, nasiibkaaga soo gada, falaa shufcata lahu, shufca male. Marba haddaad shariigaaga adiga idintoos tiri ninkaad rabta ka soo gada, waxaad soo ceshan karta ma jiraan. Wa qaala Xakam hadalkiisa way kaas. Wa qaala Ashacbiyu, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbina wuxuu yidhi: man biicat shufcatuhu wa huwa shaahidun laa yugayiruhaa falaa shufcata lahu. Yacni shariigaagii adigoo jooga yaas nasiibkiisa gaday oos nin kale ka gaday, adigana ma dhihin waxaan anaa iskale oo qaadanaya ma dhihin, faraas ka qaaday, waxba ma bedeli karti wula, shufco kaloo samayn karta ma lihin. Marba shariigaagii oo kula joogo haddaas wixii gadiyoos arkaysoos ogeed, Oo nin kale ka gadatay, asagana aasan soo dhexgelin oo sii waxaan anaa gadanaya, shufco ma lihin wey. Man biicat shufcatuhu, shufcadiisa qofkii la gado, wahuwa shaahidun, asagoo joogo, laa yugayiruhaa, waxbana aan ka bedelaynin, falaa shufcata lahu. Shacbi hadalkiisa wey. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim Abusakan qaala akhbarana ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Ibraahim bnu Maysara, Ibraahim ibnu Maysara Aaifi, aa'ifi, waxaa way dabaqadii khaamisadii, can Camr bni Shariid. Camr bni Shariid waxaa waye waa taabici, dabaqadii taalitada kamid, waa Thaqafi, reer Daa'ifna waa yahay marka, laakiin Shariidka waa saxaabi. Camarka waa taabici, Shariidna waa saxaabi. Camr bni Shariid annahu qaala, inuu yidhi, waa Thaqiif yani, waqaftu calaa Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas ayaan dul istaagay iiran u imaaday. Fa jaaa Almiswar bnu Makhrama, Miswar ibni Makhramana waa imaaday oo Zuhri asagana min Bani Nawfal miya. Ayb, fawadaca yadahu Makhrama, Miswar ibni Makhrama, Miswar Zuhri miyuu ahaa? Almuhim, Miswar ibni Makhrama waa imaaday. Fawadaca yadahu, gacantiisi buu saaray, calaa ixdaa mankibaya, labadayda garab midkooduu garab gacanta iga saaray. Annagoo sidaana Miswar iyo Abu Saciid aan isla joognuu leeyahy Camr ibni Shariid. Jaa Abuu Raaficin mawla nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga nabigeenna mawlihiisa ahay calayhi asalaatu wassalaam ayaa imaaday. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Raafic: yaa Sacdu, wuxuu la hadlaa nabiga abtigiis oo Sacd ibn Abi Waqaas, yani waa hooyis ilmaadeer yihiin, abti hooyis la dhashi maaha. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Sacdu, ibtac minii, iga gala, beytaya, beytaya oo muhana in qoran soo maa, labadaydi guri iga gada, fii daarika, daartaada labadaydi gurioo ku taalla iga gada, mise beytii fii daarika, dhib male midna, gurigaygi ama labadaydi guri oo daartaada ku yeelaan iga gala. Mishirkay ahaayeen, waxay leeyihiin meel yar oo laba guriyoos lahay ninkan dhexdooda ayaas kan kalena lahaa, marka daarta iga gaduu yidhi calaa taxaal. Fa qaala Sacdun, wuxuu yidhi: wallaahi maa abtaacuhumaa, labadaada guri ma rabo, ma gadanayo yidhi, kaama gadanayo. Fa qaala Almiswaru, Miswar baa wuxuu yidhi: wallaahi latabtaacannahumaa, wallaahi Sacd waad gadanaysaa buu yidhi, guryaha ninka waa ka gadanay, waa ka gadanaysaa buu yidhi. Waa ina adeerkiisii buu fahmaya. Fa qaala Sacd, wuxuu yidhi markaas Sacd bna Abi Waqaas: wallaahi haddii sidaa tahay, laa asiiduka, kaagama siyaadinayo, calaa 4000, 4000, 4000 oo dirham kaagama siyaadinaya labada guri beecooda, munajamatin, oo haddana waqti waqti kiskis aan kuu siinayo, dhowr waqti aan ku kala siinayo, kaagama gadbadinayo, intaasumaan kaaga gadi, aw muqadacatin, munajamatin, muqadacatin waa isku mid. Qaala Abuu Raafic, wuxuu yidhi mawla nabiy, wuxuu yidhi Abuu Raafic: laqad ucdiitu biha, waa lii siiyey labadeedi guri, waxaa lii joogaa 500 diinaarin, 500 diinaar baa lii joogaa, macnaha 100 diinaar ugu yaraan oo faa'iida ay ugu jirto oo dad kale ii joogaan. Walowlaa annii samictu nabiya, haddaan rasuulka Ilaahay maqlin sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: aljaaru, deriska, axaqu, ku xaqnimo badan, bisaqabihi, dheganaantiisa. Saadna waa laga dhigaa, siinna waa laga dhigaa. Saqabihi, dheganaantiisa oo iskugu dhegan yahay dartiis iyo xaq ku leeyahay nabigoo leh haddaan maqlin, maa acdakaytukaha, kaama siiyeen, biarbacati aalaafin, 400 dirham, 4000 dirham kaama siiyeen. 500 diinaar baan ku haystaa. 500 diinaar wax sahlan maa, oo 50 geella ka badan. Marka intaas qiimahaasaan ku haystaa. Walowlaa anii 50 geel maba gaarayn hadda 500 diinaar. 500 diinaar lacag aad u badan wey, meelo qaarkood ma ogiin, laakiin dhulkeenna kama gaarayiin.
Walowlaa anii samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu aljaaru axaqu bisaqabihi maa acdaytukaha biarbacati aalaaf, 4000 oo dirham kaama siiyeen, anaa lacag ziyaadoo badanaan haystaa wey. Wa ana ucdaa, iyadoo liisiinaya, bihaa guriga ama daarahan, labadan daarood, 500 diinaar, 500 oo diinaar anoo ku haysta 4000 kaama siisteen. Laakiin rasuulka Ilaahay baan maqlay, diriska ayaa ku xaqnimo badan, yani daya diriska ku xaqnimo badan buu ilaalinaya intaas bes. Fa acdaaha iyaahu, 4000 oo munajamo ah oo hore laga siinaynin ayuu ku gatay, asagoo 5000 heli kara ama 500 oo diinaar heli kara, yaas 400 oo diinaar wax la qiimo ama ka sii yar oo haddana waqti waqti loo siinayo ayaa isku gatay Abu Raafic radia allahu canhu. Baabun ayu ljiwaari aqrab. Diris markii la leeyahay, horta laba diris haddaas qabta, keebaa kuu dhow? Ayib, kee xaqnimo badan? Ayb, qaala Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Xajaajun, Xajaaj ibni Minhaalka aad soo ogaateen waaye, Abu Maxamed Alanamaadi. Qaala xadatanaa Shucba, wuu ka wareegay sanadka. Qaala waxadathanii Cabdullaahi bnu Caliy bnu Cabdillaahi, waxaa waaye Almadini, ibn Almadini. Qaala xadatanaa Shabaaba, Shabaabatu bni Siwaar Alfizaari. Qaala xadatanaa Shucba. Sanadkan waa naazil, kii hore waa caali buu ahay, laakiin kan waa naazil. Qaala xadatanaa Abu Cimraan, Abu Cimraan Aljawni, Cabdulmalik ibn Xabiib baa la yidhaha, Albasri, Abu Cimraan Aljawni, waa dabaqadii raabicadii meelahaas. Qaala samictu Dalxata bna Cabdillaahi, Cubaydillaahi aa u malaynay saxaabigii, Dalxata bna Cabdillaahi ibni Cuthmaan Ataymi, Dalxata ibni Cabdillaahi ibni Cuthmaan Ataymi, can Caaishata radia allahu tacaala canha waxay tihi, qaalat qultu, waxaan idhi bay tihi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ina lii jaarayni, laba diris baan leeyahay. Marka haddii yaroon qaybsamaynina waan hayaa, inaan wax u hadiyeyna deriskayga waan rabaa. Fa ilaa ayihimaa, labada diriskoodee baan uhdi u hadiyeyna? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ilaa aqrabihimaa, koodii kuu dhow, minka adiga xaggaaga, baaban, iridda midka kuuga dhow, midka iriddiisa kusoo xigta. Xadiidka waa dheeraay oo xoogaa ka yar badnaayey. Qisada waxay ahayd, maraq baa jira oo nabigu wuxuu yidhi biyihiisa badiya, das maraq karinaysaan deriskiina ka gaarsiiya, ileen deriska waa usoo shiirayaa maaragta. Marka waxay tihi, rasuulka Ilaahay ow, marka haddaan laba diris leeyahy wixiin ay wada gaaraynin, keebaan horta siinaya labada diris? Kii iridiisa kugu dhowdahay, albaabkiisa ku soo xiga sii buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, kaasaa kugu xaqnimo badan oo deriska kale ka xaqnimo badan. Deriska dhammaan xaq ay kugu leeyihiin, laakiin midka iridiisa ku soo xigta ayaa xaqnimo badan. Ilaa aqrabihimaa minka baaban. Kitaabu lijaarati, wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.